Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, wabacd. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda caafimaadka, afhayeenka gobolka Banaadir iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta farxad weyn ayay inoo tahay in xarigga uu ka jaro guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir qaybta fayadhowrka, badqabka iyo tayada badeecadaha yimaada dekedda yimaada. Farxad weynay inoo tahay, annagoo fulinayna awaamirtii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ahayd in laga shaqeeya badqabka bulshada gobolka Banaadir iyo la dagaalanka maandooriyaasha iyo mukhadaraadka. Maanta tallaabadii ugu horraysay dekedda ayaa laga qaaday. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, oo waajib innagana nagu ah inaan ilaalinno badqabka bulshada gobolka Banaadir. Waxaa la yidhi caafimaadka sixatuka sarwatuka, hantida aad leedahay adiga waa caafimaadkaaga. Haddii aad caafimaad aad weydid, hantida aad leedahay oo dhan waa ku beddelanaysaa. Marka sida uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahayd in laba dagaal uu geli doono, dagaal khawaarijta lala gelayo iyo dagaal maandooriyaasha iyo mukhadaraadka lala gelayo, labadii dagaalba waa isbarbar socdaan. Maantana waxaa tusaale u ah in wax allaale wixii ka soo dega dekedda Muqdisho la koontarooli doono, laga shaqayn doono, inay munaasab ku tahay, wax la isticmaali karo, wax taya leh maaragtay inay noqoto. Marka aadaan ugu faraxsannahay, insha Allahu tacaala tallaabooyin xigana waa maqli doontaan biidni Illahi alkariim.